Halkani waa beerta lagu magacaabo Green Park ee degmada Goldogob, gobolka Mudug. Waxaa degmada laga hirgeliyey beertani muddo haatan laga joogo 3 sano. Run ahaantii waxay meelo badan ka anfacday bulshada reer Goldogob. Waxa ay leedahay goobihii shirarka, xafladaha, goobo dhalinyaradu ku galaan sawirada photograph-ka iyo sidoo kale agab lagu ciyaarsiiyo caruurta xiliyada munaasabadaha. Burhaan Cabdiraxmaan oo ah maamulaha beertan ayaa inooga warbixiyey habka ay u shaqaysa beerta Green Park ee degmada Goldogob.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamayaa bahweynta Kalsan TV oo nagu soo booqday beerta Green Park Goldogob. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloo baaq u diraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahweynta ku xiran Kalsan TV in ay insha Allahu tacaala na soo booqdaan beerta Goldogob, Green Park Goldogob ay soo booqdaan. Run ahaantii waa beer dhammaystiran oo gaar ahaan geyigeena Soomaaliya meelo dhifa ku taalla. Adeegyo aan bixino waa adeegyo caalami ah. Beertan waxaa furay walaal qurbo joog ah oo la yidhahdo Garaad Khaliif Nuur, khayr Allah siiyo. Asagaa hindisaha lahaa, asagaa maalgelinta lahaa. Runtii waana meel lagu faa'iiday oo hadday dhalinyaro badanna shaqo abuur noqotay, bulshaweynta Soomaaliyeedna kusoo kordhisay aqoon iyo xadaarad cusub. Meesha aad arkaysaan waxay u kala qaybsan tahay waa mukhaaxi, waa baar, waa meel kofeshinada iyo cuntooyinka laga helayo, cuntooyinkii oo high classic oo nooc walba oo qofku markuu by order loogu dalbayo meel ah. Waxay ku shaqaysaa systemyo iyo computer bay ku shaqaysaa. Wax la jarayo dhamboon ay ku socdaan. Waxa ay leedahay hoolkii weynaa bay leedahay oo lagu casuumayey ummadaha iyo aroosyada iyo xafladaha bay leedahay. Waxay leedahay meelihii playgroundka ay ciyaalku ku ciyaarayeen oo jimcayaashii iidaha iyo loogu talagalay. Run ahaantii meeshaas waa meel si walba u dhammaystiran.
Beertaani waa barnaamijka horumarka magaalada ka mid tahay. Awal magaaladu ma lahaan jirin, iyaan dhexaa laga hirgeliyey, ganacsataa ka hirgelisay. Ganacsatada waxay ka shaqaysay magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda ay ka shaqaysay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ganacsatadii barnaamijka hirgelisay, Ilaahay maalkoodii iyo xooggoodaba Ilaahay ha barakeeyo. Aniga ahaan maanta waxaan u soo doonay ciyaalkii yaryaraa, ciyaalkaygii baan ku ciyaarsiinayey. Awal magaaladu ma lahaan jirin meel ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Meelahaas baadiyaha iyo ballida ayaa geyn jirna markaan rabno inaan ciyaarsiino. Marka hadda waxaa la helay meel cunadii laga helayo, cabitaankii laga helayo, ciyaalku ciyaarayaan, qurux badan magaalada dhexdeediya.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa Goldogob, gaar ahaan beerta Green Park. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadkii iska lahaa aasaaska beerta. Dabcan waa meel nasasho leh, waa meel deegaanka looga baahnaa, waa meel dalxiis oo dee dadku maskaxdooda ay ku dejin karaan. Khaasatan aniga ahaan haddaan iska hadlo, maantay annagoo dhallinyaraba waxaan ku lahayn munaasabad. Haddii ay deegaanka ka furnaan lahayn Green Park, waan uga adkaan lahayn meel aan ku qabsanno. Waxaana mahaddaas oo dhan iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale Green Park oo isku abaabushisay horumarka uga shaqayn lahayd deegaanka. Dib waxayna deegaanka ka qayb qaadanaysaa horumarkiisa iyo dib u dhiska deegaanka ka socdo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii fikraddan iska lahaa.
Maxamed Mahad Maxamed, Kalsan TV, degmada Goldogob.